Xawaalada Sahal Express oo in muddo ahba u xayirneyd leysinka ama ruqsada ama sharciga ay ku xawili karto lacagaha ayaa caawa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, gaar ahaan maqaaxida ama maqaayadda Juba Restaurant, iyadoo in badan ay xayirneyd xawaalada kadib markii ay heleen ogolaanshihii ama ruqsadii ama leysinkii loogu ogolaan lahaa inay xawaalad dib uga shaqayn karto dalka Sweden iyo weliba wadamada Scandinavianka. Ugu horeynba waxaa hadal wax ku ool ah oo dib u furista xawaalada Sahal Express ka soo jeediyey guddoomiyaha xawaalada Sahal Express ee dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, Maxamed Cabdi.
Arrimoodba inaan dib u bilowno. Labada arrimood dib u bilaabayna waxay kala yihiin: marka hore, in aan adeegii bulshada aan u haynay ee ahaa in lacagihii dadkii ay dirsanayeen aan ka shaqayno ayadoo sharci ah, si sharci ah aan uga shaqayno, aanna bilaabi doonno sida ugu dhaqsada badan oo suuragalka ah haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaleeto markaas kadib aan rabnaa inaan dib u bilowno adeegii kale aan bulshada u haynay ee ahaa in aan garab siino cid walba oo garab siinaysa bulshada Soomaaliyeed oo ka shaqaynaysa iskaashiga bulshada Soomaaliyeed, oo ka shaqaynaysa midnimada bulshada Soomaaliyeed, oo ka shaqaynaysa u taagan ummadda Soomaaliyeed waxuqaadkeeda.
Sidoo kale waxaa faahfaahin dheer ka dhiibay sisteemka ama xawaalada habka ay u shaqaynayso iyo sida loo soo ogolaaday ruqsada la siiyey intay la eg tahay iyo wadamada ay u bannaan tahay in ay xawaaladu ka shaqayn karaanba.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina xabiibina Maxamed wacala aalihi ama bacd.
Guddoomiyaha guud ee xawaalada Sahal Express, Petri Xayle Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan marka ugu horeyso farxad gooniya shakhsiyan shirkadda Sahal oo ah intaanu bulsho weyn Soomaaliyeeda oo rag iyo dumar leh inay caawa ka soo qayb galaan soo naqashada shirkadda Sahal ee waddankan Sweden. Sahal xilligii ay jirtay, xilligii abaaraha, inta aan ka shaqaynaynay oo waddan, run ahaantii ilaa lacag half milyan ku dhow ayaan waxaan ku geynay waddanka Soomaaliya si free ah. Waxaanu ballan qaadnay bulshooyinta Soomaaliyeed inay noo keenaan wixii ku socdo abaaraha, ciddii dirsanaysa u dirsanaysa reerkeedana aan ka qaadano ribix, cidda u diraysa dadka masaakiinta abaaraha ku dhacayna aan u gudbinno si free ah. Sababtoo adduunka wax laga qaadaa malaha, nin walba wax tabco godkuu gelaya. Marka at least inaan aakhirana wax u reebanno oo aanu noqono niman keliya adduun keliya ka fikira, bulshadana taariikh u reeba oo ma taqaannaa u gargaara awoodda Ilaahay markaas iiga siiyo gacantooda geliya ugu naxariista. Muxuu ahaa ardayda ah ee iskuulaadka dhigata ee la rabo in reerku markuu iskuulka ka yimaado kuwa liita in wax lasii bara ah, bulshada ama ururada ka shaqeyna inaan kaalmayno ayaan idin ballan qaadaya haddii Alla yidhaahdo. Ballanta awoodda Ilaah baa iskale, annaga ma lihin, laakiin aan idin ballan qaadno carruurtaasu inay macnaha la kaalmo, wax la baro, sababtaasna ay u noqdaan bulshada berrito wax tara.
Sidoo kale waxaa hadallo qiimo leh ka soo jeediyey kasoo qaybgalayaasha ay ka mid ahaayeen odayaasha, indheergaradka, waxgaradka, culimadiinka iyo isboortiga intaba.
Oo ehelkayga kii kalluun galaaya badda, kii beero falanaya, kii magaratay ganacsi kale wata, la maalgeliyo. Shirkadda inay maalgeliso, anigiina sidii aan u dhiibo 200 ilaa 400 dollar aan dhiibi jiray bil walba, si reerkaas ay u xoroowaan oo berri raashin ay usoo saaran karaan. Meeshaas kuma hareyno, xawaaladda kuma istaagayso. Berri haddana waxaan doonaynaa guryihii inaan ku dhisanno, waxaan doonaynaa in ay ku horumariyaan ganacsigoodii. Waxaan rajaynayaa waqti cusub, dowlad keliya wax ma ka sugayno, waa in la helaa dad masruuf loo diro. Wax ma taraayo, sida walaalkii uu sheegay, canshuur ma laga dhiibo, lacagta way gashaa ciido ceeriina, waana la cunaa. Waxaa laakiin hadday noqoto shaqo soo saarid, dowlad waxay u imaanaysaa dad nool oo wax la soo saaray. Marka waxaan ka baryayaa mas-uulkii ugu sare hadduu taagan yahay in shaqo inay bilaawdo, hataa 10kii ugu daacadda ahaa inay maalgeliyaan si kuwii kale ay ku daydaan. Aad baa umahadsan.
Waa Alla mahadii kaalintii hore ugu jirteen. Mar hadduu Ilaahay sahlay